Kadib hal mar ayee ku war helayaan wariyaal badan oo sawiro kala joogsi lahayn ka qaadayo, iyadana waxay u malaynaysay inuu ka difaacayo, laakiin sawirada ayuu galayay si isteel ah weliba, ayadana saayid ayee u cabsanaysaa. Kadib intuu u imaado uu dhahayaa, "Maxaa kaa qaldan? Waxaan caadi waaye, caadi iska dhig," inuu dhaho ayuuna horay ka dhahayaa, "Qoftaan waa jacaylkayga, marka saas ula socda, xiriir dhab ah ayaa naga dhexeeyo." Xoogaa kadib caan ayee noqonee, iyadoona qof kasto rabtay inay ogaato gabadha faqiirada ah ee uu xiriirka la leeyahay Daylan. Haddana maalin wareysi ayaa laga qaadayaa, laakiin meesha dhan caajis ahayd iyo daal. Kadib mid wariye ahaa iska soo jarayo markuu Daylan jiifo maquuriyaa, ayadana waxay dhehaysaa, "Hooyadiis miyaa kuula ekeeday? Micnaha sidee ku ogaanayaa waxaas?" Haddana su'aal kala la weedinayaa oo ahayd, "Ma waxaa xiriirka ula samaysay asaga keliya inuu taajir yahay miyaa?" Iyadana waxay dhehaysaa, "Adigana sidaan waxaa ugu hadlaysid, ma doqomad ayaa tahay?" ayee dhehaysaa. Kadib ayadoo wariyaasha cayn rabto, saaxiibkeed ayaa dhahayo, "Istaji baby, waan isjecelnahay, gabadhan way qurxoon tahay ee markasto Niiko ayaa rabay inuu iga buriyo. Waa ogtihiin inuu waxaa heesto jecel yahay, marka meel kale ayaa ka dahayaa ee waa inoo mar kale asoo diidayo in su'aalo dheeraad ah la weydiiyo.